Waqti waa kugu sii soconaa, laakiin 25 sano wax ka yar haddaa isku dhiibtid, jawigaa kuu saxmaayo, wadankii aa fahmi kartaa. Dad oo yacni ilmo yaryara lagu dhex geynayaa, waxaa laga yaabaa inaad la qabsatid, ma fahamtid? Teenagera lagu geynaa, everything waa la qabsan kartaa markaas, ma fahmaysaa, walaalkay? Marka qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay keliya inuu wax barto. Markaa wax baratid, wadanka systemkiisa xitaa waa fahmay. Markaa wax baratid, sida wax u shaqeeyaan dhanaa fahmaysaa. Markaa wax baratid, adi dhana isbaranaayo, ma fahantay? Yani maxaa qabanaya, jadwalaa samaysane. Marka Yurub wax ma yaala, cid iyaguna kuu sheegin. Nin oo fikrado qori jira hadda ka hor oo inuu Jarmal yahay jeclaa mise Slovenian waa malaynaa, Charles Biglin miyaa saas camal lahaa, an ma xasuusta magaciisa, laakiin ninkaas wuxuu sheegay hadda ka hor Yurub inay noqon doonto dad meel dadkeedu badan yahay, laakiin lacagteeda ama dakhligeeda economic ahaan u yaraado, hoos u dhac ku yimaado. Laakiin hadda sheekadu way isgedisay. Macnaha Yurub hadda waxay noqotay economic ahaan wadan meel sareyso, economigeedu koreeyo, laakiin dadkeedu uu yaraaday, sababtoo hadda European inta badan daday u baahan yihiin, ma fahante? Wadan walbaa tagtid, wadanka ugu dadka badan Jarmal waa iyo Faransiiska. Yaa jooga? Ajaanib lay joogto. Dhalashaa saas loogu qeybiyay, dhag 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 dhag. Wadamada kale dhan wadanka ugu badan 10 milyan waaye, ma fahmaysaa? Marka qofka markuu wax barto, wax uu qabsan karaa. Taliya Norway ka waran? Norway haddii la dhaho horta niyo Yurub oo dhan waa dameeri labadiisa dhagood niyo. Haddaa wax barto, meesha doontaa ka shaqaysan kartaa, ma fahanti? Norway ama Finland ama Sweden ama Denmark ama Germal, wherever. Marka wax baratid, meesha doontaa ka shaqaysan kartaa wadankaa joogtid. Inaa wax baratid lay ku xiran tahay. Laakiin wadamada kale waxbarasho ahaan, wadamo waxaa jiro jaanisyo leh oo wax lagu baran karo iyo wadamo aan jaanisyo lahayn oo wax lagu baran karin, ma fahante? Soo marka wadankay ku xiran tahay jaaniskiisa. Warbixintiisa akhri intaada aadin ka hor. Ani hadda waxaa ogaa wadamada ugu fiican waxbarasho markii la dhaho Scandinavianka waaye, sida Norway, Sweden, Finland iyo Denmark. Wadamadaas waxaa awoodi kartaa inaad wax barto. Xitaa Jarmalka waa waxbarasho uu ku fiican yahay, yacni waxaa lagu siinaa waxbarasho. Marka intaa wax baranayso, yani waa lagu sii caawinaa, ma fahante? Marka qofka inuu wax barto, waxbarashada ku dadaalaa fiican, ma fahante? Laakiin inaa xamaalatid wax kugu soo kordhaya ma jirto. Inaa wax baratid aa kuu dhaanto wax walba, ma fahante? Markaa wax baratid waa nasanaya, yacni shaqo oo la yaqaanaa ka shaqeeyaya, ma fahante? Luuqadda wadanka koow xooga saar. Kadibna luuqadda wadanka markaa baratid kabacdi, xirfad yar oo iska fudud baro. Kadib shahaadaha qaadatay, cid aa baryay ma jirto. CV-ga baa samaysanaysaa, shahaadaha wadataa, waa dirsanay le, waa lagu soo wacaa hayno imo, waa isku dhamaatay. Wadankani majority-ga qiimee shaqooyinka meelaha yani dadka shaqaalaha ugu badan looga baahan yahay oo kale, xirfadahooda baro, sababtoo aad wadanka kuma dhalan, ma fahantay? Muu baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay waxaa ku shaqaysatid. Hobby iyo waxaas lagama fiiriyo. Waxbarashada waxaa laga fiiriya maxaa ku shaqaysan kartaa, yacni work.